Hadimada ku gaadhiyo jugtiyo hantaaqada ku hanguuri maysidee kuu hiilin doonaa. Halasaha dabkaa kacay ku hagaasi mayside ku hagaajin doonaa. Waxaan leeyahay Hargeysa waad soo kaban doontaa sidii hore iyo
Kaga soconaa.
Maxamed Ibraahim Xasan, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta bartanka galnay dareenno aad u fara badan oo ka mid yihiin dareenka gubashada suuqa Waaheen ee Jamhuuriyadda Somaliland, suuqaasoo ahaa caasimadda City Hall of Hargeysa. Aruuxayde.
Intii cishay meesha gubnaydba halka maad ku sugnayd?
Anigu intii cishaba dhexdeeda meesha gubashada ku dhacday.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay dadkan dhibaatada ku dhacday. Akoonadana horey ugu soo sheegnay, Instagramkayga igu soo dhigay.
Lacagta maa soo diraya?
Instagramkayga wixii caawimaad kusoo diri kartaan, lambaradii akoonadii uu maayarka Jamhuuriyadda Somaliland Kusoo dira.
Maaha. May.
Keeshan warbixinteeda warbixin aad iyo aad u xun weeyaan oo maaragta wax lagu gudbiyo meesha ma laha. Waad ujeedaan dadka masaakiinta ah kole dad badan aan garanayno, dad badan oo na garanayaan meesha meherado aad iyo aad u qurux badan kulahaa. Hase yeeshee maanta waa tan, way ujeedaan. Anu farxaanaa baa idiin soo gudbinaya. Channelka subscribe like inoo saara. Caafimaad waa idin rajaynaya. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Muuqaalka waa inii soo wadi doonaa. Caasha ayaa maanta kaamarada inoo haysa, bal inay si fiican u duubto, inay si kale u duubtaba iyadoo ayaa annagaas arki doona. Askarigiina wadina waa kaas meesha askar
Run ahaantii waa mooraal ama muuqaal aad iyo aad maaragtay mooraalkaaga u bedelaya. Waad ujeedaan suuqii shalay siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa. Hase yeeshee wax walbaaba waa qadar, wax walbaaba way dhacaan. Mushkilad kasta adduunka waa laga soo kabsadaa. Dadkii masaakiinta ahayd halkan dhibaatada aad iyo aadka weyn ay kasoo gaadhay, hantidoodii ay ku burburtayna, waxaan leeyahay Ilaahay badal kheyr qaba. Halkan waa meherad kareem, kareemadii sidoodii waad ujeedaan. Waxaasoo kareema buuxa. Suuqa looma ogola in ay soo galaan dadka ama shacabka ah, waayo tuug iyo qof walba isku jira. Dadkii meesha meheradaha ay waxooda kaga gubteen unbaa loo ogolyahay si ay wixii u badbaaday ay meeshan ugala baxaan. Hadda aniga waxaan soo kaxeeyey wiil askari ah oo aada iyo aada u dhib badan. Run ahaantii muuqaalada dhan waan ka duuba weynay laftarkiisa, laakiin aada iyo aad buu mahadsanaa maadaama noo suurtageliyey inaan soo galno oo muuqaal yaro gooban idii kasoo duubno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin dadka aan soo duceyno. Run ahaantii wax alaal waxaan ku tilmaamo waan garan waayey. Arrimo badan oo mucjisaan ku arkay meeshan.